Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad iyo aad aan idiin salaamaynaa. Waa barnaamij kale oo gooni ah oo walaashay Fartuun insha Allah ay noo sharaxi doonto. Waa barnaamij aynu ku cusub magaalada tan Nairobi, aad iyo aadna muhiim u leh, qiimihiisana leh, oo anagoo dhan aynu ka wada faa'iideysan karno. Yaanan ka hor dhicne, Fartuunay, soo dhawo bal asxaabta haddii aad u sharaxda barnaamijkan.
Haa, waa barnaamij koley burburka qoyska dadka dhan wuu wada taabtay, ummadaha kale adduunkana wuu hayaa, oo ummadda muslimka gumaysiga kabacdi caqabad qoys iyo dhibaato fara badan oo nolosha ayaa kusoo biirtay. Marka kala tagga qoyska dartiis awgiis, maxay ahayto in aan sameyno barnaamij ta'hiilu zawjayn, diyaarinta lamaanayaasha guurdoonka ah, oo qof walba Guurka ka hor, haa, koorso ah.
Guurka ka hor.
Marka uu qofku ku baranayo nolosha qoyska, xayaatu zawjiya, buug kaamil ah oo qoyska ku saabsan, maxay ahayd, iyo buug kaleento oo tarbiyada iyo ilmaha maraaxishay marayaan iyo waxa looga baahan yahay qofka waalidka oo ilmaha barbaarinaya iyo maareynta dhaqaalaha iyo qisas iyo sheekooyin, maxay ahayd, qoyska ku saabsan oo fuul ah oo 2 bilood koorso ah oo aan ku qabanayo jaamacadda Mustaqbal oo aan kasoo horjeeda Daarusalaam Alfajri Hotel, dabaqa sideedaad.
Wadada sevenka miyaa?
Wadada sevenka. Intii Nairobi ku nool Islii ay imaan karaan maalinta Sabtida ah 9 saac ilaa maqribkii 11 saac bar. Waa barnaamij kooras ah oo u muhiim ah dadka dhalinyarada ee guurdoonka ah.
Ka waran qofkii aanan joogin Nairobi?
Qofkii aan joogin, online classes, Google Meeting. Google Meeting uu soo degsanayo la isticmaalo, jaamacadaha laga isticmaalo oo Zoomka ka fiican. Maalinta habeenka, maalinta Axadda, dadka dibadda Axadday nastaan inta badan, habeenka Isniinta soo galayso, 10 PM, 4 saac ilaa 5 saac ee bar.
Insha Allah.
Tacaala kusoo dhawaada. Marka muhiimadda waxaa waaye jiilasha iyo da-yarta soo koraysa inay ka badbaadaan burburka qoyska. Marka qofka inta kooraskaas uu qaato, lacag yaroo khidmaa yar oo qof kasta awoodo oo dabaqada mujtamac oo dhan ugu talagalay ay bixin karaan, uu iska bixinayo qofka.
Waa saas siday walaashay Fartuun idiin sheegtay, aad baad uga faa'iideysan doontaan insha Allahu tacaala. Maxaa ka wanaagsan waqtigaaga iyo lacagtaadaba inaad ku bixiso wax khayr adiga kuugu jiro, kuu wanaagsan mustaqbalkaaga iyo aayahaaga?
Aqoontina kula soconaysa, lacagta waa iska haraysa dabcan.
Waa iska haraysaa, haa. Adiga laftirka waxaa dhici karta dad badan inaad badbaadiso insha Allahu tacaala. Ballanteenna waa hadduu Eebba idmo, taleefanka halkan aan idinkugu qori doono inaad kala soo xiriirtaan maclimadda, iyadaa idin siin doonto wixii kale ee faahfaahina insha Allahu tacaala. Aad iyo aad amahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.